Nabaday, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee taxanihii buugga Afgembiga Dhicisoobay. Qaybtii hore waxaaynu kaga soo warrannay sida ay wax u dhaceen Jimcihii afgembigu bilowday, jenaraalkii daacadda ahaa ee Erdogan uga digay shirqoolka ku soo maqnaa ee dilka ama xadhigga ahaa, iyo sida uu madaxweyne Erdogan u qaatay taladii uu siiyey oo uu ku badbaaday. Taliyaha haladayga badan ee sirdoonka Turkiga iyo colaadda ay u hayaan sirdoonnada Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba innaga oo halkaa ka sii wadayna taxanahan oo Isniin iyo Khamiis kasta aanu halkan idinku soo gudbin doonno, waxa ay qaybtan oo bilaabantay sidan. Dib u habayntii sirdoonka. Sida ku cad warbixinaha kala duwan ee aynu ku salaynay xogta buuggani xambaarsan yahay, taliyaha sirdoonka Turkiga ee Xaqaan Fidan markii uu xilka qabtay waxa uu ku guulaystay inuu dib u habayn iyo casriyeyn aad u tayo badan ku sameeyo sirdoonka Turkiga oo markii uu yimi habac badani ku jiray, aad u kala daadsanaa, islamarkaana khilaaf iyo loolan adagi ka dhex jiray. Waxaanu gaarsiiyey heerka ay maanta hay-addaasi joogto oo lagu tariyo mid ka mid ah sirdoonnada ugu awoodda badan dunida oo dhan. Laakiin horumarka iyo dhismaha uu wakaaladdan ku sameeyey waxa uu ku kasbaday cadow badan oo dibadda ah, Israa'il iyo Maraykankuna ugu horreeyaan, iyo mid gudaha ah oo kaga imanayay shakhsiyaad iyo ururo u badan kooxaha maafiyada iyo ganacsatada kontarabaanka oo arkayay in danahooda shakhsiga ahaa iyo dilaalka hubka iyo daroogada ee wakaaladdan Xaqaan hortiicaan ku ahayd ay meesha ka baxayaan. Xaqaan oo dabcan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee Erdogan xubin ka ahi, waxa uu soo dejiyey qorshe si loo qaadan waayey uu ugu qanciyey Rajab Tayib Erdogan oo ahaa in dhammaan wakaaladaha sirdoonka iyo arrimaha amniga dibadda ka shaqeeya la hoos keeno sirdoonka guud ee qaranka oo ah wakaaladdan uu isagu maamulayey, taas oo sababtay in dhammaan wakaaladaha sirdoonka dibadda iyo amniga iyo sirdoonka militarigu ay gacantiisa hoos yimaadaan. Waxaanay arrintani mar kale kasii cadhaysiisay Israa'il iyo reer galbeedka oo iskaashi dhinaca militariga iyo amniga ah oo adag la leh Turkiga. Waxaa kale oo tallaabadan aad uga xumaaday jenaraalada awoodda badan ee Turkiga oo dowladdan ka hor iyagu ahaa cidda ereyga u dambaysa ku leh talada masiirka dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka, si dadbanna u go'aamin jiray xidhiidhada dibadda. Inkasta oo xidhiidh adag oo kalsooni badan ku dhisanay uu u dhexeeyey Erdogan iyo Hakaan, haddana Erdogan waxa uu qaadan waa ku noqotay iscasilaadii kadiska ahayd ee uu sannadkii 2015-kii Xaqaan ku dhawaaqay inuu ka degayo xilka awoodda badan ee ahaa agaasimaha sirdoonka, isagoo sheegay inuu u baydhayo dhinaca siyaasadda oo uu doonayay inuu isu sharaxo xildhibaan baarlamaan. Arrintan Erdogan aad ayaa uga gows adeygay, sida uga xumaadayna maba oo qarsan, oo hadalladii uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa miduu ku sheegayay in sababta uu xilkan ugu magacaabay ay tahay inuu ku qanacsanaa kartidiisa iyo sida uu ugu habboon yahay inuu wakaaladdan si awood iyo qadarin leh u maamulo. Erdogan waxa uu si badheeraha ugu sheegay in Hakaan ay tahay in aanu ka tegin wakaaladdan oo aanu siyaasadda doonan. Dadkii xilligaas xogogaalka ahaa iyo dadka siyaasadda Turkiga garfeeya waxa ay berigaas sheegayeen in isku dhejinta Erdogan uu sii dayn la'yahay Hakaan ay muujinayso sida aanu uga maarmi karin ninkaas, gaar ahaan dhinaca amniga iyo xasiloonnida dalka ugu yaraan wakhtigaas la joogay oo ay jireen khataro ka imanayay dagaallo joogto ah oo uu Turkigu kula jiray xisbiga shaqaalaha ee Kurdiyiinta, loolankii u dhexeeyey xukuumadda Erdogan iyo jamaacada ay colka yihiin ee Adeeg ama Hismet sida lagu yidhaahdo afka Turkiga, iyo weliba qaraxyada xilligaas ku soo badanayay dalka Turkiga. Erdogan oo qarsan kari waayey jacaylka uu u qabo in Hakaan uu xilka sirdoonka sii hayo, hadalladii uu yidhi waxaa kale oo ka mid ahaa: haddii wakaaladda sirdoonka dowladdu ay daciif noqoto, suurtagal noqon maysa in dowladdu si adag cagaheeda isugu taagto. Mar kalena isaga oo qiranaya culayska baahida uu shaqada Xaqaan u qabo, waxa uu yidhi: aniga ayaa magacaabay, waxa aanan ka rabaa inuu xilka hayo oo isaga oo aan iga fasax qaadan aanu iskaga tegin. Hakaan oo lagu tilmaamo nin deggan oo aan jeclayn in warbaahinta uu aad uga muuqdaa, waa uu kasii madax adeegi kari waayey calaacalka saaxiibkiisa ku faraadayga ee Erdogan. Bilayar kadib iscisalaadii oo aanu Erdogan weli aqbalinna, mar kale ayaa uu ku soo noqday xilkiisii sirdoonka. Warbaahinta Turkiga ayaa faallooyinka ay ka bixisay soo noqoshada ninkan waxa ay ku macnaysay in uu fahmay muhiimadda ay leedahay kaalinta uu dowladda ku lahaa, iyo in uu ku baraarugay in dagaalka uu kula jiro kooxda ay xisbigiisa ishayaan ee Adeeg ama Hismet aan weli dhammaan. Inkasta oo aynu hore u soo xusnay in dareen shaki leh ay Israa'il, Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ahiba ku qaabileen Xaqaan Fidaan, haddana runtu waxa ay tahay in ugu dambayntii ay qasab ku noqotay in lala shaqeeyo, maadaama oo aan la dhaafi karin kaalinta sirdoonka Turkiga iyo guud ahaan siyaasadda dalkiisu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo muhiimaddiisa istaraatiijiga ah, iyo sidoo kale doorka firfircoon ee Turkigu ku leeyahay gaashaanbuurta NATO.
Waxyaabaha dhinacyadaas ku qasbayay inay la shaqaynta sii wadaan, xitaa mararka qaarkoodna u hadlaan sida in ay ku qanceen Xakaan, marka aynu hoos ugu sii dhaadhacno, waxaa ka mid ah shaqooyinka yaabka leh ee sirdoonka Turkiga oo uu Xaqaan hogaaminaya ka wadeen gobolka. Tusaale ahaan, Xaqaan Fiidaan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninkii iska lahaa fikirkii ahaa in xalka keliya ee arrinta Suuriya lagu dhammayn karaa uu yahay in hub casri ah la siiyo mucaaradka qunyar socodka lagu tilmaamo ee Suuriya. Fikirkaas oo inkasta oo aanu sidii la rabay u shaqayn, haddana la aaminsan yahay inuu si weyn u daciifiyey awoodda taliska Bashaar al Asad, reer galbeedkuna u arkaan inuu yahay fikir shaqayn kara. Xaqaan Fiidaan oo sida muuqata ka duulaya aragtida uu bilowgiiba ku saleeyey dib u habaynta sirdoonka Turkiga ee ahayd in sirdoonnadii tirada badnaa ee Turkiga lagu soo koobo laba hay-adood oo u dhisan qaabka sirdoonka Maraykanka, taas oo ah in wakaaladii ay gaar u ahaato arrimaha gudaha, amniga iyo dembe baadhista, wakaaladda kale oo ah tan uu isagu hogaaminayaana la mid noqoto wakaaladda CIA oo iyada loo daba fadhiisto arrimaha dibadda. Tallaabadan waxaa ka dhashay sababtii uu bilowgiiba sidaas u yeelay oo ahayd in wakaalad keliya oo sirdoon oo la sameeyaa ay keenayso in la xoojiyo joogitaanka sirdoon ee Turkigu ku leeyahay gobollada colaadaha iyo xiisadaha siyaasigihii ka jiraan, sida Bariga Dhexe, dalalka dariska la ah Turkiga ee Ruushka, gobolka Qowqaas, guud ahaan qaaradda Eshiya, qaaradda Afrika iyo xitaa labada Ameerika iyo Yurub iyo Israa'iil, lana hirgeliya baahiyaha Turkiga ee ka imanaya koritaanka dalkaas samaynayo. Xaqaan Fiidaan oo marka ay shaqadiisa noqoto lagu tilmaamo nin dhiiran oo go'aamo cadcad, aragtidiisii ahayd hubaynta mucaaradka Suuriya fikir keliya kuma uu dayn ee durbadiiba sannadkii 2011-kii waxa uu bilaabay inuu xoojiyo awoodda militari ee mucaaradka Suuriya, isagoo oggolaaday in hubka, lacagta iyo caawimooyinka sahayda iyo saanada militari ah ee u socda mucaaradku ay sii maraan dalkiisa si ay ugu gudbaan xuduudka uu la leeyahay dalka Suuriya. Aragtida Hakaan Fiidaan ee u janjeedha dhinaca Islaamka siyaasiga ahi waxay aad u soo baxday xilligii ay socdeen kacdoonnadii Guga Carabta, oo la aaminsan yahay inuu si aad ah u ballaadhiyey shaqadii sirdoonka Turkiga ka shaqaynayay guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaana dalalka kacdoonku ka dhacay. Sida ay warbixinaha warbaahintu sheegaan, reer galbeedka iyo Israa'el waxa ay dareensan yihiin in Xaqaan Fiidaan uu yahay nin ka socda aragtidiisa ah in danta koowaad ee uu dhowraa ay tahay siyaasadda guud ee Turkiga. Waxaanu Maraykanku si gaar ah u aaminsan yahay in ninkani uu dhismaha iyo dib u habaynta sirdoonka Turkiga ku saleeyey siyaasadda iyo ajendayaasha uu madaxweynihiisa ay saaxiibka yihiin ee Erdogan ka leeyahay siyaasadda dibadda ee dalka Turkiga. Waxaase ay haddana Maraykanka iyo dalalkaas kaleba ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan, iyaga oo markan inta ay ka soo guureen aragtidii ay ku shaqayn jireen ee ahayd in iyaga loo shaqeeyo, ku socday aragti ah in ficilada iyo shaqada Xaqaan Fiidaan aanay iyaga danahooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin siyaasadda dibadda dhaawacayn. Waxaase haddana aan la ilaawi karin sida xiddigan soo ifbaxaya uu bartilmaameedka ay isha ku hayaan ugu noqday dalalka aynu soo xusnay, isaga oo mararka qaar qarsan kari waaya sheegidda in ay waxyaabo badan ku kala aragti duwan yihiin, sida laga soo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka oo isaga oo ka hadlaya kala duwanaanshiyaha dhinaca aragtiyaha ee iyaga iyo Hakaan u dhexeeya ay hadalladiisa ka mid ahaayeen: "Isku muraayad kuma eegno dunida." James Jeffrey oo ah diblomaasi sare oo Maraykan ah, danjirana ka soo noqday dalalka Turkiga iyo Ciraaq, ayaa qudhiisana mar uu ka hadlayay Hakaan Fidan waxa uu uga hadlay si togan, balse aanu qarin xaqiiqada dareenka uu Maraykanku ku eegayo, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: "Fidan waa wejiga cusub ee Bariga Dhexe," isagoo intaas ku sii daray: "Waxa aanu ku qasbannahay inaannu la shaqayno, waayo waa nin karti u leh inuu shaqadiisa dhammaystiro. Waxaase waajib ah in aanaan u fahmin inuu yahay saaxiibka doqonka ah ee Maraykanka, waayo sidaas ma aha." Haddaba Hakaan Fidan oo horeba ay dad badani ugu sheegaan inuu yahay shakhsi ku habboon xilka uu Erdogan u dhiibay, islamarkaana uu ku tilmaamay sir ilaaliyihiisa, ayaa mar labaad dunida u sheegay inuu yahay nin taariikhda bog ku leh, kadib markii 15-kii Julaay 2016-kii uu ku guulaystay inuu xirfadiisa yaabka leh ku fashiliyo afgembiga uu saacado yar ka hor fulintiisa ka war helay. Waxa aanu mar kale dadka Turkiga iyo dunida kale ee nacab iyo nasteexba leh u sheegay inuu u qalbo magaca uu ku kasbaday dhismaha amniga iyo sirdoonka dibadda ee dalkiisa, kaas oo qisadiisa laga jilay filimka caanka dunida oo dhan ka ah ee afka Turkiga lagu yidhaahdo Kurtlar Vadisi, oo uu alifay hal abuurka weyn ee Cusmaan Sinaaf. Filimkaas taxanaha ah oo lagu turjumay afafka Ingiriisiga oo ku magacaabay Valley of Wolves iyo afka Carabiga oo u yaqaano Waadi Di'aab, macnihiisuna af Soomaali ku noqonayo Dooxadii Yeyda, waxa uu hadda marayaa qaybtii 10aad oo qayb kasta kasii kooban tahay qaybo badan.
Waxaanu ka hadlayaa siyaasadda iyo sirdoonka Turkiga oo uu bannaanka soo dhigaya xidhiirka Israa'il, kontarabaanka hubka iyo daroogada, iyo guud ahaan sida uu sirdoonka Turkigu u ahaa meel ay dalal kale danahooda ka fushadaan. Waxaa kale oo uu ka hadlayaa amniga iyo xidhiirka sirdoonka ee dalalka gobolka oo Falastiin ku jirto. Haddaba filimkan oo ah kii abid ugu caansanaa uguna shacbiyadda badnaa dalka Turkiga ayaa la aaminsan yahay in shakhsiyadda jilaysa oo lagu magacaabo Muraad Calamadaar, oo ah shakhsiyadda difaacaysa wadaniyadda Turkiga, diidaysana dulmiga iyo sharci darradu, ay tahay shakhsiyadda lagu masaalayo Hakan Fidan. Shirqoolkii gudaha. Iskudayga afgembe ee dalka Turkiga ka dhacay wejigiisa gudaha Turkiga ku koobnaa, oo ah fulinta iyo qorshaynta qaybteeda ugu muhiimsan, waxaa fuliyey cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee Turkiga, kuwaas oo ku socday qorshe uu dejiyey Jenaraal Muxaram Kuusi oo ahaa la taliyaha dhinaca sharciga ee taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Fulinta qorshahana waxaa lahaa Jenaraal Akan Ostork oo hore uu ahaan jiray taliyaha guud ee ciidamada cirka, gacanna ka helayay jenaraalo kale oo ay ka mid yihiin Jenaraal Bakar Kawjak, taliyaha guutada 55aad ee ciidamada lugta, Admiraal Khaliil Ibraahim Yeldus, taliyaha ciidamada badda iyo beriga ee gobolka Esmir, Jenaraal Yunis Motman, taliyaha guutada 49aad ee kamandoosta ee gobolka Bingöl, Admiraal Xakaam Austam oo isaguna ah admiraal booliis oo taliyo u ahaa ciidamada ilaalada xeebaha, Jenaraal Akram Kaqalar, taliyaha ciidamada Turkiga ee gobolka Esmir iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada saddexaad, iyo jenaraalo kale iyo saraakiil darajada dhexe iyo saraba leh. Farsamayaqaankii afgembiga. Korneyl Muxaram Kowsa waxa uu xubin ka ahaa ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga. Afgembiga ka horna waxauu ahaa la taliyaha sharciga ee taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu ku eedeysan yahay inuu isagu hogaaminayey islamarkaana ahaa maskaxda runta ah ee soo nashqadaysay farsamadii afgembiga. Waxay xukuumadda Turkigu aaminsan tahay inuu yahay ninka lahaa fikirkii ay ciidamadu sheegeen xilligii ay moodayeen in afgembigoodu guulaystay ee ahaa in dalka si kumeel gaadh ah uu u sii maamuli doono golo sare oo lagu magacaabo Golaha Nabadgelyada. Dad badan oo xogogaal ahna waxa ay la tahay in Jenaraal Kuusa ay si aad ah isugu dhow yihiin wadaadka Maraykanka degan ee Fatxullah Gulen, oo xukuumadda Turkigu ay ku doodayso inuu ku lug lahaa afgembiga fashilmay, sidaynu xagga dambe ku arki doonno. Muxaram Kuusa sanadkii 2003dii ayaa lagu eedeeyey inuu waday qorshe uu ku afgembiyayay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee Rajab Tayib Erdogan, oo markaas muddo bila ah uun dalka hogaaminayey kadib doorashooyinkii dhacay horraantii sanadkii 2003 ee uu xisbigu ku soo baxay. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey xilligaas in uu doonayey inuu dilo Bulent Arinj oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaas, laakiin maxkamaddii la horgeeyey Kuusa kuma ay helin dembiyada lagu soo oogay. Mar dambe ayaa ay soo baxeen tuhunno sheegaya in dembiga ah qorshaynta afgembigu uu ku caddaa jenaraalka, balse cidda caawisay inuu dembi la'aan noqdaa ay tahay garsoorayaasha taageersanaa wadaadka Fatxullah Guuleen oo aad ugu badan garsoorka dalkaas. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Kuusa maxkamaddaas waxa ay ku soo rogtay la socosho sharci ah iyo dabagal joogto ah in lagu hayo, ciqaabtaas oo iyadana ay xeraalinta guud ee Turkigu 5 sano kadib ogolaatay in laga qaado. Jenaraal Kuusa xayiraadka qaadistiisaas kadib waxa uu sii watay howlihiisii caadiga ahaa. Muddo kadib ayaana loo magacaabay la taliyaha sharciga ah ee taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga, xilkaas oo uu hayay intii ka horreysay bartamihii bishii Julaay 2016kii, oo xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey inuu hogaaminayay iskudayga afgembi ee lala damacsanaa xukuumadda madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Muxaram Kuusa waxaa lagu tiriyaa dadka aan la fahmi karin shakhsiyadooda, oo xitaa dadka aad ugu dhowey aanay xog badan ka sheegi karin. Waxay u muuqataa inuu ka mid yahay ururka Adeeg ama Hismat oo aad loogu garan ogyahay ururka Guleen oo uu aasaasay wadaadka Fatxullah Guuleen ee ku nool dalka Maraykanka. Jenaraal Kuusa xidhiidhada adag ee uu ciidamada ku dhex leeyahay iyo xilkiisa ah la taliyaha taliyaha guud ee ciidamada, Jenaraal Khaluusi Akar, ayaa u fududeeyey wax badan oo ka mid ah howlaha uu ku lugta lahaa ee afgembiga. Sida ku cadgal dacwadeedka lagu soo oogay, waxaa howlgalkan aad uga caawiyey oo ku garab taagnaa taliyayaal iyo saraakiil darajadoodu sarrayso oo ka tirsan ciidamada Turkiga. Jenaraalkan iyo raggiisu isla saacadihii uu iskudayga afgembigu bilowday ayaa taliyaha guud ee Khaluusi Akar, oo aan bilowgii la socon waxaa dhacaya, ay si cad uga codsadeen inuu hawshaas kala shaqeeyo. Markii uu diideyna waxa ay kaga jawaabeen inay afduubaan oo meel aan la garanayn geystaan, iyadoo islamarkiiba ay ciidamadii afgembiguna gudagaleen fulinta qorshahooda oo ay ku bilaabeen in ciidamadu ay xidhaan biriishka isku xidha labada daamood ee Eeshiya iyo Yurub ee magaalada Istanbul, halka ay hawadana geliyeen diyaarado dagaal oo kuwa qumaatiga u kaca u badan. Magacyada kale ee ku soo baxay liiska ragga loo filayo Inay Jenaraal Muxaram Kuusa ku garab taagnaayeen afgembiga waxaa ka mid ahaa Jenaraal Akan Awstork oo mar ahaan jiray taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo sida oo kale taliyihii hore ee guutooyinka saddexaad iyo labaad ee ciidamada qalabka sida. Sida ay wararka xukuumadda ka soo baxaya sheegayaanna, Jenaraal Muxaram Kuusa tirada saraakiisha ciidamada kala duwan ahayd ee afgembiga ku taageeraysay waxa ay gaadhayeen 1563, kuwaas oo isugu jiray saraakiil militari iyo ciidamadii ay u talinayeen ama askarta iyo saraakiisha ku jirtay kulliyadaha militariga. Intooda badanna markii uu afgembigu fashilmay ayaa loo taxaabay xabsiyada. Waxaa kale oo ka mid ahaa ragga Muxaram Kuusa la shaqaynayey, balse markii dambe qolyaha baadhitaanku xog badan uga warramay, gaashaanla dhexe Lefna Turkan oo xeerilaalinta horteeda ka qiray inuu ku lug lahaa afgembiga fashilmay, muddo dheerna uu ka tirsanaa kooxda Fatxullah Guuleen, balse ku dooday in ururka Xismed khiyaameeyey oo aanu marka uu ku biirayey ka filayn in uu howlgallo noocan ah lugaha u gelin doono. Gaashaanle Turkan oo telefishinka iyo sawirada warbaahinta qoran ku soo baxay laga arkayey isaga oo ay ku yaalaan nabarro wejigiisa aad uga muuqda oo ay ku dhufteen dadkii dibadbaxayay ee diidanaa afgembiga, ayaa dambibaadhayaasha u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan ragga Fatxullah Guuleen ee isku xidhayay isaga iyo ururka Xismed. Marjaan Tube.